Iidle wuxuu yidhi soonkii xataa ma soomin aniga. Runtuu ka hadlay. Bura madaxa ku taalana Ilaahay ummadda Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Amiin.
Waa dhib aad u badan.
Amiin.
Waxyaabo badan ay keenay.
Zaaid.
Cudurka naftirkiisa inkastoo wanaagsaneen, laakiin darajo darajo waay.
Leeyihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, JK.
Xasan Shigaaga maanta ila jooga, aan farxadda aan rabo in aan la wadaago iyo Soomaali weyn saa u dhan tihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta waxaa la yidhi dhib iyo dheef waa la qaybsadaa. Markii la dhahay saan waay, dhibkii waa soo qaybsani, dheeftiina aan qaybsano. Marka horta Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga, familkeyga, macnaheyga waa salaamantihiin. Aniga faniskeyga waa familkeyga. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, one life all, dhammaantiina wallahi waa idin jeclahay, dar Ilaaha idin jeclahay. Halkaad igala socotaan waa channelka Macalin JK Sheeko Yar Official, aad mar walba aad ugu barateen in wax walbo aan soo qufno, balse maanta farxad darteed aynu soo fariisanay oo aan rabno Soomaali weyn inaan la wadaagno. Dadka og wayba ogyihiin, kuwaana ogeyn inaan ogeysiino, maadaama Soomaali ay yihiin hal far ama hal gacan ama hal maskax ama hal indho ama hal dhego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan, horta waa barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad aan ugu soo dhawaa barnaamijkan. Maasha Allah, maanta jimcaha ah kusoo dhawaane. JK, barnaamijku waa furan yahay.
Waa tahay. Asxaabay, waxaan rabaa in aan nila wadaago. Ugu horeyn, waad ogeedeen walaalkayna, saaxiibkayna Iidle Yare in uu xanuunsanaa, in uu dhib weyn haystay, balse dhibkaas waa imtixaan. Haddaad aragto qof xanuunsan weli, waa qof Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, sababtoo ah qofkaan Ilaahay agtiisa waxba u oolin waa shaydaan, ma xanuunsado, Ma dhibtoodo.
Xanuunsado.
Laakiin qofka mu'minka ah weli Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay. Xanuunka marka waxaa loogu duceeyaa qofka, Ilaahu dembi dhaaf ugu dhig. Mar walbo dembi dhaaf waa la rabaa, laakiin markuu qofka xanuunsado dembi dhaaf uu Ilaahay ugu dhigaa. Iidle Yare wuu dhibanaa, balse alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Iidle Yare Ilaahay wuu u fududeeyey qaliinkii. Ya qaliinkii Ilaahay waa u fududeeyey, madaxa waa laga qali, waa lagu guulaystay, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Iidle ducada ummadda Soomaaliyeed ayaa qaliinkiisa lagu guulaystay, sababtoo ah qof walba habeenuu dhashay. Kulli hal mar ducada ma laga wada aqbalaya, Xasan?
Been maaha, been maaha.
Hal qof iyo laba qofaa ku jiraan Ilaahay tawfiiqda waa fujinaya ducadaasaa. Markay duceeyaan Ilaahay u aqbalaya.
Markaas samada u furan tahay.
Ay u furan tahay.
Maasha Allah, been maaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Soomaaliyey, Ilaahay ha idin dhowro. Ilaahay mar walbo caafimaad, cumri dheer, cibaado leh Allah idin siiya, sababtoo ah waa uu istaagteen Iidle.
Maasha Allah.
Iidle waa dhibanaa, waa uu istaagteen.
Maasha Allah, haasaa la rabaa in kulaalka ee mukuno afanka inaa loo istaago waa lagu khasban yahay, garabkiisa la galo, soo asigana ku dareemay xanuunkano.
Maasha Allah, ducadiina iyo garabsiintiisa wuu uu ku guulaystay.
Maasha Allah.
Qaliinkii wuu uu ku guulaystay Iidle Yare, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inkastoo wili macnaha cirbidii kawaabisada eed maa la dhaha iyo suuxtinka eed ah oo ay ku jirto, maasha Allah. Hadalkiisa xogaa yar ma fahmaysaan. Hataa xataa wuxuu yidhi tinaa igu jirta, tin.
Qofka duu cirbad mukuno.
Sorry.
Saas waay.
Tinaa igu jirta yiri, laakiin markii dambe saxay wuxuu yidhi bura igu taale. Allahuma najinaa, Ilaahow ummadda islaamka ah ka badbaadi.
Amiin, amiin.
Iidle uu ka badbaaday, wuuna soo hadlay isagoo cisbitalka ku jira.
Maasha Allah, saasaa la rabaa.
Wareysigaas gaaban bal horta nala wadaaga wax yar.
Waa kaasaa istaagan joogaa.
Isbitaalkan ku suganahay weli, hataa baalkii leegan bixin ujeedaa. Marka waa kaasaa daawooyin waxaas ii qorayaan. Wallahi alxamdulilah, ni waxa waaye Ilaahay haydaaf Soomaali Maxamed aan ka dasho kowdhe. Madax waa taa ka sheeganayay. Marka madaxii ay darnay, madaxiina waa layga hagaajiyo, waa lay qabay, waa kaas.
Waa tahay, waa nimco Ilaahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Iidle Soomaali weyn way u kacday, way u kacday, waa lagu dadaalay. Waxaa loo ballan qaaday in uu cudurkaas leh hadduu yahay caafimaadka Ilaahayo, balse ayaga inay u dadaali doonaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way u dadaaleen, way u dadaaleen aadoo weyn, ilaa iyo meeshii la rabi ayaa la gaarsiiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali weyn waxay ka xumaatay run ahaantii, ay caloosha dhanka hurtay markii uu asaga xoogaa yar uu suuxay oo cisbitaalka la geeyo, uu yiri: "Yaa ilmahayga Ilaaha idinkayga tagay." Wallaahi anagoo dhan welwelaana galay, welwelaana galay, waa isku laalaaban, waa isku war qofkii wax tareenin xataa ducadii ku kaalmeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa calool xumaanay, Soomaaliya oo dhanaa isugu timid. Iidle waxaa loo ballan qaaday in asaga dhibaatada uu qabo Ilaahay ka suko, Soomaalida ay u dadaali doonto, walaalihiisa u dadaali doonaan oo lala tacaalo. Iidle wuxuu yidhi: "Soonkii xataa ma soomin aniga." Runtuu ka hadlay. Bura madaxa ku taalana Ilaahay ummadda Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Amiin.
Waa dhib aad u badan.
Amiin.
Waxyaabo badan ay keenay Cudurka naftirkiisa inkastoo wanaagsaneen, laakiin darajo darajo waay.
Zaaid. Leeyihiin. Waaweyn been maaha.
Marka hadda Ilaahay usha kor uu qabtay.
Alxamdulilah.
Waxa dhiman waa intuu asaga dhaawacaas laga qalay uu ka raysanayo, uu soo baxayo, ciyaalkiisana dib farxad uu ugu laaban doono, oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Oo maanta waxaa darnaa lahayd Soomaalida inay shib ka dhahdo, laakiin Soomaaliya taas kama suurtoodo. Wallaahi bilaahi tallaahi, si walba la yeelo, Soomaali dhib markuu imaado way kacaan.
Ay garab kul waa isgarabsanayaan.
Ilaahay waxaan ugu baryay inta Iidle garab siisay oo meeshaas gaarsiisay oo ilaa cisbitaalka qaliinka iyo adduunka ka bixisay, Ilaahay gacantooda tii saraysay.
Maasha Allah.
Inta ducaysana, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, waxaa ugu barya ayagana farxad waartaa inuu Ilaahay siiyo, sababtoo ah waa aabbo Soomaaliyeed.
Amiin, amiin, amiin.
Iidle waa aabbo, wallaahi bilaahi lisleeyahay ha lagu daysado ciyaalkiisa. Maasha Allah, siduu u jecel yahay, siduu u barbaariyey. Waxaan leenahay Soomaali weyn, Ilaaha abaalkiina gudi kara, Ilaaha abaalkiina gudi kara. Oo Ilaahay waxaan ugu baryaa idinkana farxad meesha aadan ka filayn inuu Ilaahay idinka siiyo. Iidla maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ciyaalkiisa hadduu usoo laabto, farxad uu la qaato, anagoo dhan ay farxad noo tahay.
Zaaid.
Annagoo dhan ayay farxad noo tahay.
Zaaid, zaaid.
Iidle, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo aqoon u lahayn oo magaca oo keliya aan maqli jiray, aan Universal ku kulanay. Anigiioo shaqo u tegay oo waqtigaas Universal aan la shaqaynayay, asigoo fadhiyo. Ma filaynin aniga, aqoonna uma leeyi wejigiisa, laakiin magaciisa wuu igu soo duubsamay. Wallaahi maclim wuu ii waran qababababacba. Markaan fiiriyaan mi ka sugaysa, yiri Iidla Yara waaye. Maasha Allah. Marka qofka bini aadanka qalbi markuu qalbi wanaagsan yahay, sidaas oo kale wa macnaa intaasaa aniga i deeqday. Markaas kadib waa xariirnay, waa xataa gurigiisiyaan tagay, waa baashaalnay cabaar, waqti badanaan isla soo qaadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalkayna Iidle, Allow inta dhiman, baqayda dhiman, baqaysan Allah ugu dhigo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan ugu ducaynaynaa, Soomaaliya oo dhan ugu ducaynaysaa, in uu Ilaahay caafimaad ah taam siiyo oo ciyaalkiisa uu ku soo noqdo, farxaddii uu la qaadan jiray in uu la qaato. Sababtoo ah waxaa micnaha adduunyada ugu daran markaad adiga ciyaalkaaga ka fogaato, misna aadan ugu fogaanin dan caadi ah oo xanuun aad ugu fogaatay, murugada ku taabanaysa wallaahi murugo yara maaha. Ciyaalka murugada qabanaysa murug yar maaha.
Ayagiyaa isku noqonaya oo le aabbihiina ma idin soo laaba doonaa oo akhbaar fiican ma maqli doontiin, mise siduu ku baxay waay? Asigiyaa murug galaysa, ciyaalkaaga ma u laaban doontaa adigoo nool, mise operation-kan la samaynayaad ma ku bixi doontaa? Waa murugo aad u weyn. Inkastoo geerida xaq tahay, laakiin been yaa lisu sheegin, qof hadda dhima rabo male dhimasho.
Qof rabo male be.
Qof rabo male.
Qof rabo male.
Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, farxadday uu sii socoto.
Noolaado,
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaali weyney, waxaa idin leeyahay farxad aadan filaynin. Inta u ducaysay, inta wax ka bixisay, inta garab gashay, wallaahi alcadiim biniya idinkugu duceynaynaa anagoo dhan, Soomaaliya oo dhan. Ani Xasan le ma aha. Ilaahay farxad aadan filaynin Allah idin siiyo, meel aadan ka filayn Allah idin soo dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan sugnaa walaalkayna Iidle oo inta dhiman uu soo dhammaystiro, isaga uu soo laabto gurigiisa iyo ciyaalkiisa, sama Allah ku keeno.
Ilaahay idinkiis waa imaanaya.
Insha Allahu tacaala waan u duceynay. Ilaahayow Iidle caafimaad taam ah ku sii walaalkayga, saad ciyaalkaaga ugu soo laabato. Ilmaha adeerka aan unahayna waxaan leenahay calooshiina adkeeya, aabba wuu fiican yahay, aabba wuu fiican yahay 100%, wuu idin soo laaban doonaa biidni Illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin.